Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdalle Maxamed Carab iyo wafdiguu hogaaminaya oo ay ka mid ahaayeen xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda, abaabulaha ciidanka qaranka, taliya ku-xigeenka labaad ee ciidanka bileyska iyo mas-uuliyiinta heer gobol, heer degmo ee gobolka Salal oo ku sugan muddooyinkii u dambeeyey gobolka Salal, islamarkaana kulamo kala gaargaara la qaatay odayaashii dadka deegaanka sidii nabadda looga wada shaqayn lahaa, ayaa soo gaadhay deegaanka Indha Biraale, halkaas oo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdalle Maxamed Carab dadka deegaankaasi uu ku wareejiyey gaadhi Fiegas iyo sidoo kale darawalkiisii oo la sheegay in magaciisa la oran jiray Mawliid, islamarkaana ay hore u qabteen maleeshiyaad ka tirsan beelaha Ciise, kuwaasoo dagaal ku dhex maray qaar ka mida deegaanada gobolka Salal. Haatanse amnigiisu uu nabdoon yahay. Ayaa wasiirka arrimaha gudaha oo ninkaasi markii hore lagu soo wareejiyey ayaa hadda si rasmiya wuxuu wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ninkii ay hore loo qafaashay maleeshiyaadka Ciise ay qabsadeen oo hadda isagoo nabad qabay gaadhigiisiiba wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland lagu soo wareejiyay, ayaa isaguna wasiirku wuxuu ku wareejiyey dadka deegaanka Indha Biraale isagoo nabad qaba ee gobolkaasi Salal ee magaalada Saylac. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa intii uu joogay halkaasi waxa uu ka shaqaynayey adkeynta amniga, isagoo bulshada ugu baaqay in hubka la dhigo islamarkaana laga wada shaqeeyo nabadda, isagoo si weyn ula hadlay dadka deegaanadaasi degan ee walaalaha, uguna baaqay nabadda la ilaaliyo iyo wadajirkii walaaltinimada. Waxaanu wasiirka arrimaha gudaha oo kaashanaya ciidamada amniga Jamhuuriyadda Somaliland haatan halkaasi uu jooga adkeynta amniga iyo in tallaabo laga qaado cid walba oo isku dayda in jiritaanka Somaliland ay soo faragelisa ama ay falqaladiyo nabadgelyo darro ka abuurto. Waxaana dadka deegaanka iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo wafdigiisu ay isla qaateen in si wada jira amniga loo ilaaliyo, meelna looga soo wada jeesto ilaalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talow? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeegga Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.